Sida dhuuxii Boorame dhirtuwada udgoonayde birdhaame ku yaala. Ubax waada dhalaayo dambaladu casaadeen dhexdu ay huruudaa. Sida dhuuxii Boorame dhirtuwada udgoonayde birdhaame ku yaala. Ubax waada dhalaayo dambaladu casaadeen dhexdu ay huruudaa. Dhayabaad u dhiganto dhacdi baxay la moodiye waadiigu dheerte. Dhaayihii u arkaa waana dhaxal u yeeshee u yeeshe u yeeshee. Dhaayihii u arkaa waana dhaxal u yeeshee u yeeshe u yeeshee. Waanigan dhaqaaqo waan dhoofayaaye axdiina madiigana. Waanigan dhaqaaqo.
Weli waxaanu ku bartama kaga jirnaa barnaamijkeennii Yaasiin iyo Boorame. Haddaba waxaanu jaanis u helay inaanu waraysanno gabadh aad u jeedaan car washka la magac baxay Lucky Star ayay halkan ay ka furtay. Waad u jeedaan qaabka iyo sida ay u furtay. Bal waxaanu weydiin doonaa, si aad ogsoon tihiin gabdhaha Soomaaliya jooga had iyo jeer waxay ka shaqeeyaan horumarka, inay iyagu business ay leeyihiin ay furtaan. Marka waxaad u jeedaanay inay gawaadhidii dhaqayso. Waa gabadhii ugu horreysay oo aanu ku aragno Boorame, aanu ku aragno gobollada aanu soo marnay oo gawaadhida dhaqaysa. Kusoo dhawow horta marka hore.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin waraysigan qiimaha leediga igugu waraysanaysiin shaqadayda iyo sidaan u qabto.
Waayahay, sidaan u jeedno waxaa tahay gabadhii ugu horreysay oo inta gobollada aanu soo marayna ah inaad gawaadhida dhaqdid. Fikradda maxaa kugu kalifay inaad hadda samaysid?
Waxay igu kalifay runtii horta shaqo walba ood waddankaada adoo jooga aad qabsataa aday wax kuu taraysaa. Intaad yarahay inaad shaqaysataana way fiican tahay, waayo anigu weli dhalinyar baan ahay, ma aanan guursan, faamiligaygaan u shaqeeyaa. Marka waxaan jeclaa waxaan anigu leeyahay oon reerkaygana ka biilin karo, waayo maadaama aan reerkayga u shaqeeya, anigu reerkaygaan u shaqeeyaa, aabba iyo hooyadaan u shaqeeyaa, 9 ciyaal hooyaday dhashay. Marka waxaan u shaqeeyaa dowladda. Hadhow weligay dowladdu shaqayn maayo, dee waa laysoo eryi karaa, laakiin waxaan anigu leeyahay markaan samaysto anfac baa iiga soo bixi doona.
Waayahay, qaabka aad meesha u samaysay iyo fikradda xagaad ka keentaa?
Runtii anigaa jeclaa inaan mar walba ganacsi samaysto. Markaan eegay magaalada ganacsiga ugu fudud aan samayn karaa, markaan waxoogaa nurursaday mishaarkaygii, waxaan is yidhi car wash inaad furtid, weliba baabuurtan yar yar ee bajaajta loo yaqaano. Gawaarida waaweyn subaxdii baa la maydhaa, gelinka dambe 12-ka wixii 6da na waxaan maydhnaa muxuu ahaa bajaajta, baabuurta yare saddexda taayir leh.
Waayahay, gawaadhi badan maalinta ma ka shaqaysaa? Gawaadhidu say kugu tahay?
Haa, dee meelay gabdha ka shaqeeyaan waad iska garanaysaa, dheehaa la soo doonanaya.
Marka gabdhaha la imanayaa.
Haa.
Marka qaabka aad u samaysay kuwa kale waa ka duwan yihiin, in sare loo qaado, mashiin lagu qaado, xagga hoose laga maydho, dusha laga maydho, oo weli ma gaadhinaad.
Waa qof iyo tamartii. Horta tani waxay ka bilaabmaysaa waa wixii u horreeyey. Guriga waxaa laga bilaabaa seeska. Seeska marka laga bilaabaya korka la dhisaa. Tani waxa weeyaan waa tii u horreysay eed bilaabanaysay, waayo haddaad kolbo lacagtaada wax intaay tahay unbaad wax ku bilaaban kartaa. Dee marka aad heshid waxaad ku dalaacdidna waad samaysanaysaa, laakiin hadda lacagteeda waxay ii goysay taa dhulka aniga.
Insha Allah waan gaadhi.
Waayahay, adigoo gabadha, waxyaalihii ugu adkaa ay kusoo maray inta shaqada ka shaqaynaysa maxaa ka mid ah?
Oo lagula yaabay, waxay naagtan waxaan ka shaqaynaysaaba lagu leeyahay, ma raggii maa la waayey magaalada, ma bilaa rag baaba lagu odhanaya.
Marka ragga keliya aaminsan yihiin inay ka shaqayn karaan waxyaalaha?
Haa, Ilaahay hadduu lixda lixaad ku dhammaystira waad shaqaysan kartaa. Haddaad tahriibtid oo dal kale intaad tegi lahayd adoo tacliin leh, adoo dalkaaga ka shaqaystaa kuu dhaama.
Marka rag waa la kula yaabanay?
Haa, way la yaabaan, laakiin hadda ilama yaabaan, way la qabsadeen, waayo dhalinyartoo dhan way iga meedhanayaan, way imanayaan, waxay odhanayaan nagee nagaadhsiiya meesha inantu ay leedahay.
Waaya, maxaa kaga duwan tahay gawaarida meelaha kale lagu dhaqo?
Waxaan kaga duwanahay de meeshii gabdhaha joogo soo dhaweynayo, soo dhaweynta gabdhaha. Laakiin nin markuu meesha joogo, "Waryaa, waryaa, soo galda, baabuurkaan ku meedhnay," buu odhanaya. Laakiin gabadhii, "Haa huna, maxaad maanad ii waran," way u sheekaynaysaa. Intaan u sheekaynayso iyadoo daawanaya baabuurkii la meedhayba.
Gaariga oo diyaar.
Haa, intaasi ku dhantayba.
Waayahay, marka imsaad furnayd?
Imika waxaan furanahay muddo 5 bilooda.
Sidee lagula qabsaday gawaarida usoo u timaada?
Ha, si fiican bay imika u shaqeeyaan gawaadhida oo dhani, way wada yimaadaan. Maalintii daily waxaa ka soo baxa markaan shaqaalaha inta ka gooyo $30.
Marka shaqaale gabar kale halkan waxaan ku arkaa iyadana shaqaale miya?
Waxa weeyaan waxay la shaqeeyaa laba hablood oo kale iyo saddex wiil.
Oo shaqaale aad ba leedahay oo aad?
Haa, shaqaalaan leeyahay, maadaama anigu mulkiilaanahay, meeshiina ii korodhay, dheeh ayagana lasoo doonanayo, dee wax badan ma qabsan karnaa.
Marka gawaaridiina waa qurxinaysaan halkaasi?
Haa, waan qurxinaynaa, oo waxa dee gawaarida lagu samaynayaa oo kale gudihii iminka ma garanaya ninku si gudaha loo nadiifiyo, waayo guri gabadhun baa garanaysa wax lagu udgoonayo, lagu hagaajiyo. Markaad inankii isagoo caawa ballan leh aad baabuurkii gudihiisa udgoon uga sii dhigtid, saaxiibadii way ku farxaysaa dee.
Gaarigii mar dambe waa lasoo fuulay, waa laisku dilay.
Maalin kasta waa lagu imanayaa.
Waa kugu soo noqnoqonayaan.
Haa.
Waayo, waxaan ku arkaa boorka laftiisa kaarbadka imaad dhaqdid, kaarbada lafteeda miyaa dhaqdaa?
Haa, waa la maydhaa.
Guryaha marka wax ku keensadaa dadka?
Haa, roogagaa lagu keenayaa, waxaa lagu keenaya bustayaasha waaweyn aan la maydhi karayn, waayo rag baa meeshii jooga oo kula dhaqeeya leene.
Shaqadu ma shaqo adag baa mise waa say ku shaqada?
Maya, waa hadba adigu sidaad muxuu ahaa u aragtidun shaqada. Markaad u baahan tahay maskaxdaada ka soo go'day, waad shaqaysan kartaa, ama haad kaato ama muxuu ahaa waxaan muxuu ahaa tacab aan loo gelinna raaxa kama dambayso. Marka wax kastaba waa inaad ilaalisaa saad u qabsan lahayd.
Waayahay, mashiinkan shaqaynaya oo wuxuu ka soo dhacaya biyihiisu xagee ka soo dhacayaan aad ku
Biyihiis waxay ka soo dhacayaan, marka hore qasabad baad soo gashanaysaa, qasabadda waxaad ku shubaysaa taangiga, taangiga waxaad soo gelinaysaa tuumbo, tuumbadaas waxay ku xidhiidhsanaysaa mashiinka, leydhkaad soo shidaysaa, kadib baad muxuu ahaa soo istaaraysaa.
Marka habeenkiina waa shaqaysaanayda?
Haa, waxaan shaqaynaa ilaa 7-daan rawaxnaa.
Waayahay, dad badan baa ku daawanaya ama gabdho badan oo ka mid ah Soomaalida oo kala jooga wadamo aad u fara badan ama wadamada Soomaaliya oo dad kale shaqo oo qaar waxaad tahriibaya oo dhulkii la shaqa ma taal, maxaa dadkaasoo kale u sheegi kartaa?
Waxaan odhanayaa horta meeshaan joogaa Soomaaliya ma waa Somaliland, halkaan joogaana waa gobolka Awdal gaar ahaan. Waxaan odhan lahaa anigoo Fatxiya Laki, maadaamaan aaminay dalkaygii oona dal shisheeye aadin, hablaha Soomaaliyeed ama inamada Soomaaliyeed inay sidaydaasoo kale u shaqaystaan oy aaminaan dalkooga intay dal shisheeye aadayaan.
Waayahay, marka waxaad leedahay dalka shaqaa yaal.
Dalka shaqaa taale, waayo dalkeena nimcaa fadhida de.
Nimcaa fadhida. Shaqada tan maaha, shaqa kale ma ka shaqaysaa?
Haa, shaqo kale waan ka shaqeeya. Anigu waxaan ahay cameraman. Ugu horreyntii waxaan ku bilaabay sida raggan wuxuu duubi jiray. Waxaan kori jiray baabuurta dushooda ayaan ka duubi jiray wafdigu markuu yimaado. Dadkoo dhan way la yaabi jireen, naagtan waalanaysa ragga u shaqaynaysa. Waayo anu waxaan arkayaa inaan shaqaysan karayo oon shaqo qabsan karayo. Shaqadan ragga ay ku shaqaynayaana dee iyagu sideed gacmood male, laakiin waxay leeyihiin afarta adin aniga lay sameyn ba iyaguba leeyihiin. Keliya waxaan kaga duwan huun dumarnimo. Dumarnimaduna de waxay imanaysaa marka aad wax dhashide, inta kale inan baad tahay weli dee dirayskumaad ku kala duwantihiin.
Marka reerka adigaa u shaqeey miya?
Haa, hooyaday aabbahay anigaa u shaqeeya. Waxaan dhisay guri baan u dhisay, anigu gaadhi baan leeyahay, hooyaday aabbahay biilka anigaa siiya. Alxamdulilah baan ku jira, waayo ducadii hooyaday aabbahay baan heerkan kusoo gaadhay. Dee haddayna hooyaday aabbahay ii ducayn, anigu maba soo gaadhin heerkani. Fadliga waxaa iskale hooyaday aabbahay iyo bini'aadanka intii garab istaagtay, muxuu ahaa garab siisayba waan u mahad celinaya.
Waayahay, marka gaadhigu marka uu ku yimaado imisaa ka qaadanaysaa marka gaadhigii?
Horta waxaan sameeyey anigu qiimo dhimis. Meeshiina gabdhaa jooga, labadaasi si fiican bay isku qaadanayaan. Sababtoo ah markaad qiimo dhimis samaysay meelihii kale baabuurkan lagu meedhayo, hadda baabuurkan adarkiisa waxaa lagu meedhaa $3, laakiin anigu waxaan ku meedhayaa $2 Haa.
keliya. Marka gudihii
Weliba shilinka Somaliland baan anigu ka qaadaa, dollarka ma qaado dadka. 20,000 oo Somaliland baan ka qaadaa shilina.
Marka imisa daalar bay noqonaysaa?
$2 bay noqonaysaa, laakiin shilin Somaliland gudaha ilaa diba waa lagu wada nadiifinayaa. Shilinka dalkaygan isticmaala, ma isticmaala dollar badanka.
Marka waxaa lagu keenaa lacagta Somaliland?
Haa, Somaliland baa laygu keenaa. Qofkii kaash ahayna kaash buu ku dirayaa. Muxuu ahaa, Somaliland shilin baa laysiiyaa mar walba.
Markasta lagu keenaa.
Haa.
Waayahay, marka dhibaatooyin ma la kulantaa, dhibaatooyin xagga kale ragga ama kaaga yimaada ama shaqada kaaga yimaada?
May Dhibaato kale ma le raggu, laakiin waxay kuu diidan yihiin inan intay soo baxda shaqaysanaysa oo sidoodii oo kale adag unbay diidan yihiin.
culayska?
Laakiin dhib dadku raggu weliba dhib kale male, waxa alla waxay kugu samayn ma jiraan inay ku daadaansadaan dee inantaa tisis ku dhahaan mooyaane waxba kale kuma dhimeen. Marka inanta tisis ku dhahaan adag waa naga tagtay orado wuu cadhoonaya ninkii, laakiin war soo dhawo, bal maxaad u baahnayd baa lagu idhahdee. Wuxuu baanaa markaa isagaa kuu sheegay dee hadduu gaadhi inuu meedho u baahan yahay, soo dhawo bay kuu noqonaysaa, adiga qurux bay kuu noqonaysaa, waxay noqonaysaa baabuur hadduu leeyahay, haddii una lahayna saaxiibkiibu ka soo kaxisana laano inanta buu ila isku tusayaaye.
Markaa inanta soo arka weye.
Haa, waa inuu yimaado.
Waaye, gebagabadii maxaa dadka ku daawanaya aad leedahay?
Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u maleeyaa aniguba wariyaano hadalka inagu badiyay, iga raalli ahaada. Waxaan odhan lahaa dhalinyarta facayga aniga, dalkiina ka shaqaysta, dalkiina aamina, dadkiina nala shaqaysta.
Waayahay Laki, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waad ujeedaan Laki waxay ka shaqaysanaysaa, waad ujeedaan meeshii ay ku dhalatay ee intaa kusoo leekatay ayay ka shaqaysanaysaa. Dadka waxay ku waanaysaa imaanay tahriibin, meeshii aad joogtidba shaqadaada waa ka hadlaysaa. Waxaan filaynaa marka dambe aan u nimaadno inay noqon doonto meel aad u weyn oo gawaadhi badani soo gasho oo caalamiya inay sii noqon doonto. Aanu tusi doonno sawirka aanu maanta ka qaadnay. Bal waxaanu tusaynaa bal qaabka ay u maydho gawaadhida ayaanu rabnaa, bal inaanu kusoo dhaweyno oo aad daawataan bal qaabka ay u maydho gawaadhida iyo halka ay ku jirto. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin.